Dadkan isay taladooda iyagu u maamusheen oo deegaankooda taladooda ugu madax bannaaneedeen, nin kasta isagaa boolisa, isagaa danta mas-uulka ah.
Waagii hore dee kumay dhammaan jirin markii ay Somaliland joogi jirtay. Hawshan oo kale waxay ku dhammaan jirtay ilaa dhowr iyo toban casho, laakiin haddeer dadka wanaagga u bisil oo wax walba daqiiqada iskaga dhammaanayaan. Isku dhac bay ahayd. Waxa weeyaan dadku sidaasay waxa weeye wanaagga ay u doonayaan baa dhammaan aanu u garab taaganahay haddaan nahay beesha Jaamac Siyaad, inaanu hawl kasta oo dhulka SSC iyo
Hareeraha ka istaagno oo hiil iyo hooba ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Ilaa iyo haddeer deegaankeenna xagga difaaca wax ina kaga yimi xumaana ammaan mooyaane ma jirto. Inaynu sidaa ku wadno gobonimada le wanaaggale baa loo baahan yahay, inaynu xoojinnaa loo baahan yahay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa dadweynaha ku sugan bundadan Yagoori ee aanu is hortaagannahay iyo guud ahaan deegaankaba, oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xildhibaanada baarlamanka, maamulka Sii Khaatumo, maamulka degmada Yagoori, cuqaasha, ganacsatada, xoolo dhaqatada, ciidamada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ah maalin Isniina waxaanu maalintii labaad ku sugannahay degmada Yagoori oo aanu u joogno arrimo la xidhiidha danaha dadka deegaanka, arrimo la xidhiidha deegaanka, arrimo la xidhiidha masaalaxada reer Yagoori iyo reer SSC-ba. Arrimahaas oo ah xoogaa is afgaran waa soo kala dhex galay dadkii deegaanka xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii wax inoo soo saarayay beeraleyda ahaa. Sidaa awgeed arrimihii fayskoodii koowaad iyo koodii labaad buu inoo soo dhammaaday si guulah oo abshira oo qurux badan baa inoogu soo dhammaaday. Waxaa noo hadhay oo keliya fayskii saddexaad oo ah go'aankii iyo gabagabadii, yadana hawsheedii iyo farsamadeedii iyo taladeedii baanu ku jirno. Marka ay noo soo dhammaatana aanu halkan ku yeedhin doonno insha Allahu tacaalaa. Sidaa awgeed cid walba waxaanu ogeysiinaynaa oo deegaankana aamiya ha joogto ama magaalaha joogto iyo reer SSC-ba in wanaag iyo abshir iyo barwaaqo ay ku dhammaadeen howlahaanu u joognay Yagoori. Hal masalena way jirtaayoo dadkan isay taladooda iyagu u maamusheen oo deegaankooda taladooda ugu madax bannaaneedeen, nin kasta isagaa boolisa, isagaa danta mas-uulka ah, iyadoon ciidamo isqasbayn, iyadoon awood laisku muquuninayn, wax kasta oo dana qof waliba isagaa ugu hoggaansan. Marka arrimahaas wacan bay noogu soo dhammaadeen. Cid kasta oo wanaagga ka qayb qaadatayna khayr iyo guul baan u rajaynaynaa. Waxaana idin dhammaantiin idinku dardaarmayaa midnimada iyo wadajirka inaad ilaalisaan, si gaara reer Yagoori. Jiidan difaaca lagaga jiro waa degmada ay hoos timaado, mas-uuliyad gaaraa idin saaran. Abaabul dambena waa loo baahayay marka hadda roobku doo insha Allahu tacaalaa inaad xoolihii saddexdaa bilood ee sanadka ka hadhay jiiddaa lagu fadhi lahaa diyaarisaan.
Waa maalintii labaad ee hawshii conflictigii yaraa ama shaqaaqadii yarayda halkan xoolaheena qolada inoo haysa iyo beeraha qolada inoo fasha ay xooga isku yar qabteen baa loo yimi oo maalintii labaad maraya. Si wacan oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo ehelnimo leh ayay ku soo dhammaatay fayskii labaad. Waxaa loo gudbi doonaa fayskii saddexaad oo sida maayarkuba sheegay markaa go'aamadii iyo natiijada ka soo baxda halkan lagu yeedhin doono. In yaroo farsamo ah oo inoo hadhay ayaan inoo hadhay, intaas ayaynu dhammaystiraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Awalba waxay ahaayeen dad meelo kale ka yimi mahayno, wiil iyo aabihii midna beerta falanayo, midna xoolaha dhaqayay ahaayeen oo isku qabsaday yidhi ee halkaa mitirkaa ka daa xooluha daaqeen iyo mitirkaa waan falanayaa buu awalba ahaa. Dad meelo kale ka yimi ama deegaano kale ka yimi ma ahayn. Sida xaqiiqdaa difaaca SSC Khaatumo innagaa shaf u ah, sidaad ogtihiinba innagaa shaf u ah. Shafnimadii Shafkana waa ka lagu fadhiisto, xooluhu ku fadhiistaan. Shafnimadii inaynu hagaajinno oo dadaal muujinno oo hareeraha ka istaagno oo hiil iyo hooba ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Ilaa iyo haddeer deegaankeenna xagga difaaca wax ina kaga yimi xumaana ammaan mooyaane ma jirto. Inaynu sidaa ku wadno gobonimada le wanaaggale baa loo baahan yahay. Inaynu xoojinnaa loo baahan yahay oo taakulayno. Intanna sidii gobonimada oo sharaf leh inaynu ku dhammayno oo aynu gacmaha isqabsanno oo xagtintu ina ka hadho ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Go'aankaasaynu sugi doonaa inta farsamada yaray dhammaan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq.
Way jirtay shaqaaqa yar oo ka dhacday shacbiga qaybta xoolodhaqatada iyo qaybta beeraleyda oo ay ahayd danta guud iyo danta gaara. Taasna sida la sheegay waa lasoo dhameeyey, waa lagu heshiiyey. Dad ehela bay ahaayeen oo ilmaadeer oo walaalaha meel wada yaalla. Wayna dhacdaa haddii carab iyo laba daan baa isugu dhow oo was qabtaan. Sida la sheegayna fayskii koowaad iyo kii labaad way dhammaadeen, kii ugu dambeeyey baa la sugayaa. Gacantana dee waxa weeye mar haddii garaadkii iyo waxa weye maayiradii iyo maamulkii degmada iyo kii gobolka wuxuu isugu yimaadeen, dee madax meel ka sarreeyo oo la taabtaan ma jirto. Sidaasay ku dhammaatay, raallina nagu yahay labada dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Ugu horreyn waxaan salaamayaa garaadka guud ee beesha Shacasha, Garaad Shacan Garaad Ismaaciil, golaha xukuumadda ee maamulka Khaatumo, ka degmada, ciidamada iyo saraakiisha iyo odayaasha iyo xildhibaanada iyo cuqaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Soomaalida waxay buunbuunisaa meesha waxba la buunbuuniyaa ma yaaleen, dhib ka taageerna ma jiro. Sida odayaashu sheegeen, hawshaas waa dhammaatay. Awla qaylo ma jirin iyo shida taagani. Haddana saa loo sheegay dee madaxdii horeysa sheegtay baa warkaas ku dhamaaday. Marka khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala, midnimo baa inoo ballana insha Allah.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Garaadka iyo cuqaasha iyo golaha dowladda, maayarka u horeeya iyo maayarka degmada iyo saraakiisha iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay xafladan sharafta leh, waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hawsha halkan taalla sidii maayaradii hore iyo odayaashu uga hadleen weeye, saasay u dhammaatay. Si sharaf leh oo qurux badan bay u dhammaatay. Labadii face horena saa u sheegan bay u dhammaatay. Faceka dhammaan waa iska dhamaystiran yahay, isna wuu raaci doonaa. Dhammaan waxaan leenahay sida odayaashii hore ay sheegeen, waagii hore dee kumay dhammaan jirin markii ay Somaliland joogi jirtay. Hawshan oo kale waxay ku dhammaan jirtay ilaa dhowr iyo toban casho, laakiin haddeer dadka wanaagga u bisil oo wax walba daqiiqada iskaga dhammaanayaan. Isku dhac bay ahayd. Waxa weeyaan dadku sidaasay waxa weeye wanaagga ay u doonayaan baa dhammaan aanu u garab taagannahay haddaan nahay beesha Jaamac Siyaad, inaanu hawl kasta oo dhulka SSC iyo dhammaan baanu wanaagga uga qayb qaadano, diyaarna aanu ugu nahay dowladdeenna iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda. Waddankanna Ilaahay sharaf iyo wanaag uu soo kordhiyey, sharafta iyo wanaaggaana Allah inoo sii siyaadiyo. Khayrkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Dhammaanteenna barwaaqa iyo nimcaha Allah ina siiyo. Dadkana waxaan faraynaa sidaas oo kale xaajooyinkeenna daweyna sida wanaagga maalinta ugu dhammaysanaa. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.